Ku dhawaad 8 bilood oo ay ka amar qaadanayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxa ay sameeyeen khayaano qaran, iyaga iyo sidoo kale mas-uuliyiintii qoray. Dhanka Puntland waxay ku dhawaaqday inay maxkamaday doonto dhammaan ciidamadii ay ka qabatay BSF. Sidoo kalena waxa ay sheegtay inay dacwad kusoo oogi doonto mas-uuliyiintii ka dambeeyey in ciidamo federaala laga qoro gudaha deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya.
In hay-adaha cadaaladda ee dowladda Puntland loo gudbiyo magacyada xubnaha siyaasiyiinta, saraakiisha iyo shakhsiyaadka lagu eedeeyey.
Balse arrintaas ayaa si weyn la isku weydiinayaa gudaha deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya, maadaama arrintu ay u muuqato mid si weyn u wada shaqaynayeen mas-uuliyiinta qoraya ciidamada federaalka Soomaaliya ee ku sugnaa gudaha deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee Puntland. Dhammaan xogahan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabaa inuu kasal gaaro, waxauna u yeeray dhammaan mas-uuliyiinta kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya. Villa Soomaaliya waxaa maanta la isku weydiiyey su-aalo ba-an oo ku aadanay jabkii dowladda federaalka Soomaaliya kasoo gaaray magaalada Boosaaso iyo sidoo kale magaalada kale ee Gaalkacyo. Labadan magaalo waxaa ku sugnaa ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, dhowaanna ku biiray, muddana dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay ka amar qaataan, mushaarkeedana siinaysay. Ciidamadan dowladda Soomaaliya waxay ula baxday ururka 17aad BSF ayaa dhanka Puntland looga yaqaanay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay inuu amray in ciidamadaas dhammaan falcelin loo sameeyo, lana keeno qaybo ka mid a gobolka Galguduud, xeryo ku yaalla oo ciidanka lagu tababaro, halkaasna lagu tababaro oo ay ka mid noqdaan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisu shir ay maanta yeesheen waxay ku soo saareen qodobo waaweyn oo ay ugu horreeyeen in la maxkamadeeyo dhammaan ciidamadii BSF laga qabtay, mas-uuliyiintii qorayay dacwad lagu soo oogo. Waxay sidoo kale soo saareen amaro ah in xitaa staafka ay wataan mucaaradka Puntland jooga inay dhigaan, sidoo kalena Puntland aana lagu arki karin wax qoraya iyo wax ciidamo federaal sheegta toona. Inta badan arrintan si weyn ay usoo jiitamaysay. Dhammaanna ciidamadii BSF waa ay baneeyeen gudaha deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya. Kuwa galay Galmudug iyo kuwa galay Waqooyi Bari ayayna u qaybsameen hadda. Asad Diyaano, taliyaha ciidanka booliska, ayaa wajihi doona su-aalo badan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weydii doono. Su-aalahan ayaan xogta ku ogaanay inay qayb ay ka tahay in markii hore bilowgii ciidankan la qarameynayey Asad Diyaano u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ciidankaasi awood ahaan, hub ahaan iyo cudud dhan walba ay isku filan yihiin, waxa ay haystaana dowladda ay wax ugu darto si ay u noqdaan ciidan federaal awood leh ku sugan deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya. Balse wixii oo dhammaaba waxa ay si weyn ula wareegay maamulka Puntland ee Soomaaliya uu hogaamiyey Saciid Cabdulaahi Deni. Arrintan ayaa abuurtay shaki iyo sidoo kale walaac xoogan oo madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay ku baraarugeen, iyagoona sheegaya in ay si weyn uga shaki qabaan in mas-uuliyiintii ay u xil saareen in ciidanka ay ka qoraan gudaha deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland mas-uuliyiinta ugu sarreysaba ay wada shaqaynayeen. Goobo waaweyn oo saldhig oo military oo ku yaalay Boosaaso iyo Gaalkacyo ayaa dagaala ka dhaceen. Qofna kuma dhiman, nina kuma dhaawacmin. Ma jiraan maxaabiis si saxa loo aqoonsan yahay oo laga qabsada BSF. Sidaasay tahay, hub iyo saanad aad u fara badan ayaa laga qabsaday oo ay la wareegtay Puntland. Arrintaas ayaa u muuqata isdhiibitaan farsamaysan, balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo sheegay in laga awood batay, Siciid Denina oo ciidamo ka awood badan oo duldhigay, sidoo kalena uu adeegsaday hub aysan haysan, taasi oo haddana mar kale u muuqata inay tahay shirqool inta hartay ay u dhigayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xeryo difaacooda uu adag yahay, saambaagyo aada u adag ay ku xiran yihiin, qaarkood lagu difaactami karo ama lagu dagaalami karo ku dhawaad 3 bilood iyo kasii badan, in ayada oo qoraga uusan ka dhicin waxabada, gaariga uusan soo gaarin waxabada, xitaa gaariyaashii ay ka tageen ay ku jiraan furayaashu, in dhammaan xeryahaasi la baneeyo waxay u muuqatay arrin farsamaysan, siyaasadna aanan ka maqnayn, sidoo kalena wada shaqayn buuxda ay meesha ku jirtay. Wixii soo kora warkeena dambe ayaad ku daawo doontaan. Ila daawo warkan dhow goor dhaweeto ka soo baxay Puntland.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. War-saxaafadeed. Shirkii golaha xukuumadda dowladda Puntland ay qabsoomay maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bisha Agost 2026-ka, uuna shir guddoominayay madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland, ayaa si qoto dheer looga dooday xaaladda amni ee Puntland. Golo wuxuu bogaadiyey howlgallada amni ee ay ciidamada difaaca dowladda Puntland maalmahan ka fuliyeen qeybo ka mida magaalooyinka Puntland, kuwaasoo lagu fashiliyey duulaan qorshaysan oo madaxweynihii wakhtigiisu dhammaaday ee dowladda federaalka Soomaaliya uu ku doonayey inuu qalqal ku geliyo amniga iyo dowladnimada Puntland. Golo wuxuu farayaa dhammaan hay-adaha amniga in aan gudaha deegaanada Puntland Lagula dhex socon karin ciidan iyo gaadiid aan ka tirsanayn hay-adaha amniga ee rasmiga ee dowladda Puntland. Sidoo kale in ciidamadu ka hortagaan kana howlgalaan dembiyada abaabulan ee ka dhaca biyaha badaha Puntland, sida burcadbadeeda iyo kalluumeysiga sharci darrada ah, iyo in cid kasta oo kusoo xadgudubta biyaha badaha Puntland tallaabo adag oo waafaqsan sharciga laga qaado. Golo wuxuu go'aamiyey in hay-adaha cadaaladda ee dowladda Puntland loo gudbiyo magacyada xubnaha siyaasiyiinta, saraakiisha iyo shakhsiyaadka lagu eedeeyey inay ku lug leeyihiin falal lagu qalqalgelinayo amniga iyo nidaamka dowladnimada Puntland si cadaaladda loo horkeeno. Golo wuxuu xusuusinayaa dhammaan warbaahinta iyo saxaafadda ka howlgasha gudaha Puntland inay ilaaliyaan xeerarka saxaafadda dowladda Puntland iyo anshaxa guud ee mihnadda saxaafadda. Golo wuxuu go'aamiyey in tallaabooyin waafaqsan sharciga laga qaado mulkiilayaasha iyo adeegsadayaasha baraha bulshada ee caadaystay baahinta warar aan xaqiiqda ku dhisnayn, laguna sumcad xumeynayo nidaamka dowladnimada Puntland. Golo wuxuu farayaa ciidamada kala duwan inay waajibaadkooda u gutaan si waafaqsan dastuurka iyo qawaaniinta kale ee dhowreysa xuquuqda insaanka. Ugu dambeyn, golo wuxuu ugu baaqayaa shacabka Puntland inay door muuqda ka qaataan ilaalinta amniga, xasiloonida iyo wadajirka bulshada si loo adkeeyo nabadda iyo dowladnimada Puntland. Wabilaahi towfiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta sharaf weyn oo ah, annagoo ah Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha, in golaha wasiiradu ansixiyeen sharcigii aan u keennay, hindise sharciyeedkii ahaa asalka badeecadaha, kaas oo runtii wax badan u tari doona ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka warshadleyda ah ee raba inay dalka wax ka dhoofiyaan. Sharcigan wuxuu u fududeyn doonaa inay helaan cashuur dhaaf wadamada Bariga Africa ama Africa si guud, kadib ku biiristaan ku biirnay bariga bulshada Bariga Africa, iyo sidoo kale heshiiskii baarlamaanku ansixiyey ee aagga ganacsiga xorta ah ee Africa, ACFTA loo yaqaan, oo madaxweynuhu dhawaan saxeexay. Labadaas waxay sharcigan ku caawinaya dadka Soomaaliyeed in marka wax laga dhoofiyo Soomaaliya, wixii 30% iyo ka badan ah oo Soomaaliya lagu sameeyey, in cashuur dhaaf xaq u leh inay helaan meel kastoo Africa, gaar ahaan Bariga Africa. Marka muhiimadaasuu leeyahay haddii la idmo. Waxaana la siin doonaa markaa dowladdu bixin doontaa shahaadada tusaysa badeecaddan Soomaaliya laga keenay iyo warqad caddaynaysa si cashuur dhaaf ugu helaan waddamada ay ku dhoofinayaan. Marka tan waxay dhiirigelinaysaa sidoo kale in wax soo saarka dalka gudihiisa uu kor u kaco, warshada yimaadaan, warshadaha waxay soo saaraan dhoofin karaan. Marka waa qayb ka mid ah istiraatiijiyadda wasaaradda iyo xukuumadda si guud. Insha Allah waxaan rajeynaynaa shuruucda kale soo socotana saas oo kale inay xoojin doonaan ganacsatada iyo wax soo saarka dalka. Aad baa mahadsantihiin. Wax kasta oo dalka gudihiisa lagu warshadeeyo ama dalku uu dhoofinayo ama yihiin waxyaalaha aynu ku fiicannahay, waxaan samayn doonaa insha Allah, isku dayi doonaa inay cashuurtooda ka yaraato kuwa dibadda laga keena, si qofkii halkan jooga, dalka jooga, wax soo saarka uga shaqeynaya, shaqada u abuurayay, uga faa'iido shaqadii uu qabanayay iyo ummadda uu shaqada u abuurayay. Marka taas waa siyaasad si caalamka o dhan laga isticmaalo, in la ilaaliyo warshadaheena, in la ilaaliyo ganacsatada dalka gudihiisa wax ku soo saarta, saasoo kale si dhoofka kor loogu qaado. Marka qofkii haddii qof WhatsApp wax ku dalbaday uu iska keeni karo wax kasta, kii warshada lahaana uu la qiimo noqdo, markaa de marka wax soo saarka oo dhan bay saameyn ku yeelanaysa. Qofku wuxuu oranaya maxaan ka faa'iidaya? Taas laftigeedu waa mid aan rabno in la controlo, oo meelaha dekedaha airportada ay kasoo degayaan badeecadaha dalka dhexdiisa kasoo baxa inay cashuurtooda ka sareyso kuwii dalka kasoo baxaya. Saas sax weeye. Waxaa la sheegaya mararka qaar in suuqyada lagu arko wax dalka gudihiisa laga beeray, lagu beeri karo, oo haddana dibadda laga keena. Marka taana siyaasad baan ka leenahay, insha Allah waan ku dadaalaynaa. Mar walba arki doontaa meelahaas wax laga dhundhumanaya, laakiin si guud in loo ilaaliyo dadka warshadleyda, beeraleyda iyo dadka wax soo saarka dalka shaqeeya.